Waa hagaag daawadayaal, waxaa si toosa qadka teleefonka ugu jira weriye Mursal Xikmaawi oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, oo ah habeenka xalay ahay ay ka dhaceen shaqaaqooyin ay dadku dhinteen. Mursalow, kusoo dhawow ugu horreyn telefishinka Som News.
Aad baan u mahadsan tahay, Maxamed. Waan ku dhawaayay telefishinka caalamiga ee Som News. Aan kaaga warramo xaaladda magaalada Ceerigaabo. Abbaara 8-dii habeenimo xalay magaalada wax ka dhacay rabshado, rabshadahaasoo salka ku hayay dhalinyaro adigu qaswadayaal oo diidaneed xuska 18-ka Mey. Magaaladii markaa adigu rabash iyo dhagax tuur baa ka dhacay. Waxaa lagu dhaawacay saddex ka mid a ciidanka qaranka ka howlgala degmada Ceerigaabo, hal qof oo shicibana waa ku naf waayey. Saaka xaaladda magaalada Ceerigaabo aad bay u degan tahay, ciidanka qaranka kala duwan baana ku haya gacanta.
Waayahay Mursalow, dagaalkan ama shaqaaqadan yay u dhexaysay?
Shaqaaqadani waxay u dhexaysay uun daan ka mida daamaha suuqa magaalada, daan ka mida daamaha magaalada. Adigu magaaladun baa laba daamood oo lagu kala aragti doonaa xuska 18-ka May. Dhalinyaro uun suuq hoose ayo qayb suuq saraa bay ahaayeen.
Waayahay, markii ugu horreysay oo Ceerigaabo laga xuso ma aha xuska 18-ka Mey, marka maxaa haatan ku soo aadiyey inuu khilaaf dhaco?
Inuu khilaaf dhaco waxaa ku soo aadiyey iminka xaalad baa adigu ka jirta dalka, marka xaaladan un dalkun baa ku soo aadisay in shaqaaqadaasi dhacdo.
Waayahay, ciidamada Somaliland ee meesha joogo door noocee ayay ku lahaayeen ama ka qaateen shaqaaqadan ka dhacday magaalada Ceerigaabo?
Ciidanku door muhiima way walaal ka qaateen. Xaaladdu intan way kasii badan lahayd. Ciidanku door muhiima bay ka qaateen, iyagaa dadkii kala dareeriyey, iyagaa dadkii kala xakameeyey, iyagaa dadkii kala seexiyey. Door muhiim ka qaateen shaqaaqadu aan intaasii dhaafin.
Waayahay, dadkii ku dhaawacmay iyagu iminka xaaladooda maxaana ka ognahay?
Saddexdii qof ee ku dhaawacmay waxaa xaaladooda caafimaad lagula tacaalaya cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Aad bayna xaaladoodu u ladan tahay haddeer.
Waayahay, bal jawiga saakay ama xaaladdu magaalada Ceerigaabo ee saakay bal ka waran.
Xaaladda magaaladu aad bay u degan tahay, ciidanka qarankaana gacanta ku haya suuqa iyo meel kastana iyagii baa jooga, iyagii baa ammaanka sugaya. Dadku caadi bay u ganacsanayaan, caadi baa nin walba howl maalmeedkiisa ugu jiraa, qof waliba u shaqaysanaya. Magaaladu waa sideedii, waxba isma bedelin, gacanta ku haya.
Waayahay Mursalow, waxaad sheegtay in lagu kala fikir duunaa xuska 18-ka Mey. Sidee loogu kala fikir duunaa? Qoladase diidanayd in la xuso maxay qabeen?
Adigu qolaa diidanayd inaan la xusin, qolana waxay doonaysay in sidii ay caadada ahayd in la xuso bay qolana taabacsanayd oo doonaysay.
Waayahay, sababta ay u diidayeen maxay ahayd qolada ka soo horjeeday?
Wallahi sababtaa, Maxamedow, lama garan karo, way un kasoo horjeedeen inaan ma ogtahay la xusin. Marka intaasun baa rabashka dhalisay, intaa un diidanayd, marka sababtaa lama garanayo iyaga.
Waayahay, suurtagal ma tahay arrinkaasi inay lug ku leedahay arrimaha gobolka Sool ka taagan?
Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay. Siday u socotay waa laga yaabaa in xaaladaasi taas la xidhiidho, waayo waxaan horey ugama dhici jirin gobolka.
Waa garta.
Marka taasa waa suuragal inay la xidhiidho, waayo gobolka horaa looga xusi jiray, maalin weyn oo qaran bay ahayd, horey ugamay dhici jirin arrintani.
Waayahay, maalmo ayaa ka hadhay 18-ka Mey oo aad loo wada sugayo. Suurtagal ma tahay mar kale inay soo noqdaan mushkiladahaasi?
Mushkuladahaasi iminka xaaladii magaaladu way degan tahay, ciidankaana qarankaana gacanta ku haya. Marka u malayn maayo inay arrintaas dib uga dhici doonto. Mar dhowna guddigii nabadgelyada laga yaabaa inay warbaahinta kala hadasho wixii dhacay. Marka iminka aad baa ammaanka loo adkeeyey, marka lagama yaabo.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Mursal Xikmaawi oo ah wariye ku sugan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo habeenkii xalay ahaa ay ka dhaceen mashaakil ama shaqaaqo u dhexaysay laba koox oo uu qof ku dhintay. Aad baad u mahadsantahay, Mursal.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa.
Waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.